بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم اجعل عملنا خالصا لوجهك ولا تجعل فيه للشيطان ولا لنفس فيه حظا. وحلقتي لحاد أي موضوعي بين منهج السلف والحزب السلفي. Waxaan qaybihii aan ka soo hadalnay ka mid ahaa in mashaayikhda kooxdan qaar ka mid ah ay ku taliyeen, dhallinyarada kula taliyeen in lala shaqeeyo qolyaha sirdoonka ah dowladaha, oo lagala shaqeeyo dadka iyaga khilaafsan in la dacweeyo. Misaalana waa soo qaadan iyo hadalladoodii qaar ka mida mawaaqifta. Waxaan doonayaa inaan qodobkaa ka dabageeyo. Waxaan moodayaa markii hore in uun dowladahan la hoos joogaya caalamul islaami ka taliya kuwaa keliyaan moodaya inay masaladu ku saabsanta, laakiin waxaa soo baxaysa inay xataa dowladaha gaaladaha lagala shaqeeyo arrintaa iyada ay meesha ku jirto. Waxaa laga faa'iidaysanayaa arrintaa iyada ninka la yidhaahdo Sheekh Axmed Najmi, usaan soo sheegnay culimadooda ah mufti diyaar aljanuubiya ay u yaqaanaan, dhallinyaraa la soo xidhiidhay waddanka Faransiiskay kala soo xidhiidheen. Waxay ku yidhaahdeen: cindana alxukuuma alfaransiya turiidu min asalafiyiina altacaawuna macahum lilqabdi cala altakfiiriyiin wa turiidu minhum alcamala macaha lilqabdi calayhim, hal hada jaa'izun sharcan am laa? Baaraka allahu fiikum. Waxay leeyihiin dhallinyarada sheekha soo wacay, xukuumadda Faransiiska ayaa waxay ka doonaysaa salafiyiinta in ay la shaqeeyaan si loo soo qabto takfiiriyiinta. Takfiiriyiinta fahno waxay u yaqaanaan dadka iyaga khilaafsan. Waxay doonaysaa dowladda Faransiisku in lala shaqeeyo si nimankan loo soo qabto. Arrinkaasu sheekhow ma bannaan yahay yaa la weydiiyey. Wuxuu ku jawaabay: alxaqiiqa ana atakfiiriyuun haakada wasaxiix atakfiiriyiin, alxaqiiqa ana atakfiiriyuuna yuctabaru acdaa lilislaam waliahli lislaam liannahum yacmaluuna acmaala taduru almuslimiin, falahum dalika an yadulluu calayhim wayubayinuu maa hum calayh wa an yukhbiruu bihim idaa carafuu tamaaman. Wuxuu leeyahay takfiiriyiintu xaqiiqa ahaan islaamkay cadow u yihiin, dadka islaamkana cadow bay u yihiin. Maxaa yeele waxay samaynayaan acmaal muslimiinta dhibaysa. Dadka marka su-aasha soo weydiiya oo dowladda ma la shaqayn karnaa yidhi, wuxuu leeyahay dadkaasi waxaa u bannaan inay tusaan oo farta ugu fiiqaan, xaalkoodana dowladda u caddeeyaan, warkoodana gaadhsiiyaan. Waa dowladda Faransiiska ood garanaysaa gabdhaha yarka ee xijaabka qaba xataa inay ka baxsan laayihiin, gaalnimada iyo kufriga isla nacaybka meeshii ka gaadhay. Tiibaa waxaa la leeyahay dhallinyarada la shaqeeya oo kala shaqeeya wadaadada iyaga khilaafsan sidii loo soo qaban lahaa. Marka run ahaantii markaan baxdiga galayay, masaladan baadhideeda galayay, muxaadarada bilaabayay, suurada aan haystay iyo macluumaadkaasta soo baxaya farqi weyn baa u dhexeeya, wax weyn oo weyn ayaa u dhexeeya. Waxaa laga heli karaa macluumadaas iyadoo cod ah YouTube-ka Axmed Annajmi yufti bijawaazi alcamal watacaawun maca alxukuma alfaransiya lilqabdi cala man yactabiruhum takfiiriyiin, halkaasay ku jirtaa sawdkiisii. Waa khutuurada marka ay leedahay waad garan kartaan. Dhallinyaradii muslimiinta ahaa ee cilmiga baranaya, diinta baranaya, marka la yidhaahdo dowladaha gaalada iyo kuwan kaleba la shaqeeya oo dadka culimada iyo ducaadda jaajuusa, waad garan kartaan marka halista halkaa ku jirta. Waxaa ka mid ah mukhaalafaadka xisbigan ama kooxdan lagu haysto xasru salafiya wa ahli sunna waljamaaca biatbaacihim fii atbaacihim, yacni salafinimada iyo ahlu sunnada inay iyagu isku koobaan, wixii iyaga khilaafsan oo dhan ay ka saaraan. Waa kaan soo sheegnayoo iyaga laftoodii bay deeqi weyday, iyaga laftoodii ayay salafinimadii iyo ahlu sunnanimadu deeqi weyday, markaasay midba mid ka saaray. Soomaynaan soo marin markay muxuu ahaay ay inshiqaaqaadkoodii markaan soo maraynay. Marka salafinimadu haddayba iyagii deeqi weyday, ma dad kalaa la soo geli kara? Yacni waxa weye wixii wuxuu noqday wax cidhiidhi ah oy kooxdooda ay yartaa kolba intii isla socotay yidhaahdaan annagaa salafiyiin ama annagaa Ahlu Sunna. Macnahaana fahma oo ahlu sunnaha iyo salafiyiintu waa kitaabkii iyo sunnadii iyo manhajkii saxaabada, waa diintii waay, ma aha mustalax khaasa ma aha. Say iyagu u wataan saxna ay tahay oo xaqiiqada tahay waa saas waay. Marka waxay noqonaysaa kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nebiga iyo muxuu ahay manhajkii saxaabada iyo intaydan kooxdanadan waay ayay noqonaysaa. Culimaduna waa ku sheegeen, dhaqankoodana way ka muuqataa. Waxaa ka mid ah maalan asheekh Cabdallah Almutlaq, Cabdallah Almutlaq oo ka mid ah hay'at kibaar alculamaa Sacuudiga, markuu iyaga ka hadlayay wuxuu leeyahay: dukira anahum yudayiquuna mafhuuma asalafiya wayaxsuruunahu fi atbaacihim miman yaakulu luxuuma alculamaa. Yacni salafinimadii bay iyagu isku koobayeen, iyagii inta raacsan oo kuwa hilibka culimada cuna ah. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullahi isaguna wuxuu leeyahay: yajibu an naclam ana asalafiya laysa maxsuuran cala fi'atin mucayana. Salafinimadu ma aha koox gooniya, kuma eka kumana koobna. Kullu man tamasaka bimadhabi salafi fahuwa salafiyun. Sida saxda sidaa waa, sawaan taqadama zamanuhu aw ta'akhara. Wa ama an najcalahu fi fi'atin mucayana naqulu haulaai salafiyuun wa haulaai caqlaaniyuun fahada galat. Yacni in dadka la yidhahdo kuwana waa caqlaaniyiin, kuwa salafiyiin, kooxdana salafiyiina, waa khalad buu leeyahay. Markaasuu leeyahay qaacidada qabso adiga: man tamasaka bimadhabi salaf salafi waay, walaa yakhtasu bitaa'ifatin mucayana, walaa yajuuzu an nusanifa annaasa wanaqulu haulaai salafiyuun wa haulaai caqlaaniyuun wama ashbaha dalik. Yani dadka inaan qayb qaybinno oon muslimiintii nidhaahno intana salafiyiina, intana salafiyiin ma, intana Ahlu Sunna, intani ma aha, wuxuu leeyahay arrinkaasi arrin saxsan maaha. Inay marka salafinimada iyagu isku koobeen iyaga inta ku aragtida ah, dabcan dhaqankoodana way ka muuqataa, aqwaashoodana way ka muuqataa. Matala waan soo marnay Sheekh Maxamed bin Cabdulwahaab Albanna oo ka mid a culimmadooda, aan soo marnay isagoo oo leh: ina alinsaana yuxkam calayhi biannahu salafiyun aw gayru salafiyin birabiic bn haadi almadkhali, faaladii yadumu rabiican almadkhali laysa bisalafiyin. Qiyaasta salafinimadu waa Sheekh Rabiic. Sheekh Rabiic ninkii wax ka sheega salafi maaha. Mar kale wuxuu leeyahay: wanaxnu nastadilu cala salafiyati alinsaan waistiqaamatihi fi hada alzaman bixubi Rabiic. Annaga waxaan u deliishanaynaa ruuxa salafinimadiisa iyo toosnaantiisa jacaylka Rabiic baan u deliishanaynaa. Goortuu ruuxu Rabiic jeclaado waa salafi, goorta uu Sheekh Rabiic wax ka sheego ama naqdiyo salafi ma aha. Ayib, meelahay ku talan waa soo sheegnay.
Sidaas daraaddeed haddii ay ruux iskhilaafaan ama iyaguba iskhilaafaan, waxa ugu horreeya ku tilaab qaadeen waxay yidhaahdaan salafi ma aha, salafinimadii uu ka baxay, salafiyiintuu col la yahay, mubaasharatan waay. Xataa labadoodii shalay wada socday oon wax weyn isku khilaafin, tilaabada ugu horreysa, xukunka ugu horreeya in la yidhahdo salafi maaha oo salafinimada laga saaro waay. Hadda ka hor baa waxaa dhacday waagii muxaadaradii aan diyaarinayey Kashfu Lisaam, oo koox ragga meeshan jooga ka mid a oo ardada Sheekh Ukaasho ah ama rag markaa ku xidhnaa ahaa, ayaa saan soo sheegay baa duruustaydii intay wax ka soo googooyeen oo carabi ku turjumeen ayay waxay u geeyeen ama u direen Sheekh ninka la yidhaahdo Sheekh Yaxya Alxajuuri. Marka uu ka soo jawaabay, saan sheegayba, isagoo axkaam jaa'ira, daalun mudilun kada. Markaan dhegaystay oo meelihii ay ka soo jarjareen aan helay, yaan damcay inaan masaajidkeennan qaybtii hore hadda la dumiyey inaan muxaadaro ka dhigo, waxaan kaga jawaabayo. Raggii masaajid guddiga ka ahaa baa marka iyagoo buuq ka baqaya baa waxay yidhaahdeen muxaadarada naga jooji. Marka muxaadarada waan dhigayaa baan ku yidhi. Kadibna waxay yidhaahdeen intaadan dhigin qolyihii waxaan sameeyey kulma oo is arka. Waayahay baan ku idhi. Fadhi dhowr beri ah baan qaadanay, masaajidka qaybtiisa hore la dumiyey maktabadiisa kore ayaan ku kulannay. Rag hadda jooga oo odayaala ku jiray, dhallinyaro ah. Marka waxaan ka doodaynaa cajalad waxyaale hadalladii ay jarjareen ay gudbiyeen ayay ku doodayaan inay sax tahay, aniguna aan kala doodaya. Taqriiban ilaa 5 mise 6 nin waay, anigana keligay baana. Waxaan xusuustaa dooddaa iyada ah, nin ragga ka mid ahay oo meesha fadhiyey ayaa wuxuu yidhi annaga unbaa ahlusunna waljamaaca, annaga salafiyiina. Ma intiinan keliya magaalada iyo waddanka ahlu sunno ka ah? Haa, annaga keliya ahlu sunna ah. Waa imise nin? Waa dhowr nin. Magaaladaad aragtay, waddankaad aragtay, wax culimo jooga iyo wax muslimiin jooga iyo wax dalabatulcilmi jooga iyo waxa ducaad jooga, dhowrkaa nin ee farakutiriskaabaa wuxuu leeyahay salafiyiin baa nahay, cid kaloo salafiya maba joogto. Ragga kale waa maqlayaan, rag culimo odayaala ku jira, xataa ma dhahayaan war waad khaldan tahay. Marka fikirku kaas waay, annaga unbaa salafiyiin, annaga Ahlu Sunna, annaga keligana diintii ku toosan, dadka kale waa. Sidoo kale hadalkaa waxaad ka fahmaysaan markii hadda aan su-aashii keenay mu'tamarkan Nairobi lagu qabtay multaqahan, maxaa isu kinkeenoo isku kin xidhay oo culimmada intooda kale isaga kin xidhay? Jawaabta ay bixinayaan wadaadadu markaad u fiirsataan, madmuunkeeda iyo muxtawaheedu waxa weeye dadka intooda kale qodobka salafinimada ah kuma toosnay, annagaa ku toosan. Jawaabta Shawkaashe, jawaabta wadaadada kale, kuwo kale soo hadlay, yacni waxay ka dhigayaan dadkoodani waxa isku xidhay ummadda kale iyo culimmada kale waddanka joogtana ay isaga xigsadeen, calashaani waxa weye waa ahlu sunnihii, waa salafinimadii, axsaabtay la dagaalamaan kan waaye. Marka waxa weeye intanadan unbaa marka waxoogaa intanadan waaye. Hadalkaasi marka waxa weye dhaqankana waa ka muuqdaa, afcaashoodana waa ka muuqdaa, culimmaduna waa ku sheegeen, culimmaduna waa ku sheegeen. Ayib, arrinkaasi marka waxa weeye arrin saxsan ma yahay. Koox yaroo fara ku tiris ah, muslimiinta mashriq iyo maqrib joogta, annaga unbaa salafiyiin ka ah, haddana isla annagii kiina khilaafo oo muxuu ahay afkaartannada ka baxay, salafinimada waa ka baxay. Arrinkaasi arrin saxsan maaha, ghuluwi waaye. Nabigeennana waxaa ka sugan sal alla alay wasalam xadiid Abi Hurayra oo rasuulku leeyahy sal alla alay wasalam, idaa qaala arajulu halaka annaasu fahuwa ahlakuhum. Ruuxu hadduu yidhaahdo dadkii waa wada halaagsameen, isagaa ugu halaag badan, ama fa huwa ahlakahum, labadaba waa la dabdiyaa. Isagaa halaagay waa mid, isagaa ugu halaag badanna waa mid. Maxaa laga wadaa? Xadiidka Muslim baa soo saaray. Wuxuu leeyahay Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah, culimmadu waxay isku waafaqeen damigaa xadiidka ku soo arooray eedayntaasi waxay ku socotaa ciddii tidhaahda calaa sabiili alisdiraac cala annaas waixtiqaarihim wa tafdiili nafsihi calayhim. Ruuxii hadalkaa u yidhaahda dadkii waa halaagsameen, asagoo dadka intooda kale yasaya oo xaqiraya oo iska fadilaya, wa taqbiixi axwaalihim, xaalaadkoodii iyo diintood dadkana yani wax xumaynaya oo wax xun ka dhigaya. Maxaa yeelay liannahu laa yaclamu sira Allahi fii khalqihi, ilaahay sirtiisa khalqiga ku dhex isaga cid ahayn ma og. Laakiin ciddii hadalkaa tidhaahda taxasunan lima yaraa fii nafsihi wa fi nnaasi min annaqsi fii amri ddiini falaa ba'sa calayh. Ruux hadduu yidhahdo dadkii waa halaagsameen, isagoo u murgaya ummadda naqsiga diintee galay isagana galay, hadduu saa u yidhaahdo markaa xadiiskama soo gelay. Haddiise laakiin asagu uu yidhaahdo dadkii kale waa rogmadeen, waa halaagsameen, salafinimadii waa ka baxeen, Ahlussunna jamaaca waa ka baxeen, kitaabkii sunnadii waa khilaafeen, aniga unbaa ku hadhay, fa huwa haalik bilijmaac buu leeyahay. Macnaha laga wada kaas wey, isagaa halaagsan. Sababtu maxay tahay? Ibn Cabdilbarna saasoo kale ijmac u soo guurinaya fi kitaab alistidkaar. Alimaam sidoo kaleeto muxuu ahaayey Khataabi asagu wuxuu ku darayaa arrinkaasi waxaa ka dhalanaya cudur la yidhahdo cujbi, iscajabin, inuu ruuxu dadka kaleo dhan u arko waxaan waxba ahayn, isagii iscajabiyo oo caqiidadiisa iyo cibaadadiisa iyo manhajkiisa iyo diintiisa intuu iscajabiyo uu isu bogo, isla weynaado, ummadda inteedii kalena uu arko waxaan waxbaba ahayn. Arrinkaasi waxa weeye waa arrin marka tilmaamaya inxiraaf weyn tilmaamaya. Waa ruuxa muslimkaa waa inuu tawaaduco, waa inuu isu boqo. Soo kii taabicigu lahaa ma ah 30 saxaabadii nebiga ka midaan soo gaadhay oo nin walba naftiisa uga baqayo, munaafiqnimo uga baqayo. Muuminku u baqaa, waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila, waa baqaa isagoo dadaalaya ayuu ruuxa muslimkaa baqdin ku jirtaa. Laakiin waxa weeye aniga un waaye waa fikir khaldan waa. Sheegashadaasina waxay u baahan tahay dadku wax waa iska sheegan karaane, ruuxa waxaa manhajka iyo dariiqa inuu ku toosan yahay akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo muctaqadkiisa rasmigaa ka turjuma. Sheegasho maaha, sheegashadii walba waa sheegan karaa, kullun yaddaci waslan bileyla, nin aan wax sheegan karin ma jiro. Laakiin xaqiiqada waxa weye miisaanku waa in yani waxa weeyaan uu noqdo waxa meesha yaallay dhabta. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu haysto oo iyadana u ah mabda u ah in ay xarimaan oy diidaan, qaarkoodnaba tabdiiciyaan in siyaasadda la galo. Ururkii siyaasad gala, wadaadkii siyaasad gala, cid walaa siyaasad gasha, in markaa la yidhaahdo manhajkii salafka waa ka baxay ama waa bidcuu ku dhacay ama xaaraan buu ku dhacay la yidhahdo, lagana digo. Yaa looga digayaa siyaasadda laga ilaalinaya? Wadaadada waay. Amaa cilmaaniyiinta iyo laadiiniyiintu iyagu dee siyaasaddu waa toodii waay. Arrinkaasi iyadana waa manhaj iyo mabda' ay caan ku yihiin. Sidaan ogsoonnahay diinteennu khasaa'isteeda waxaa ka mida shumuuliyadaa ka mida. Qur'aanka iyo sunnadu iyo hadyigii saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, siyaasaddu waa qayb ka mida diinta ka mida. Hoggaanka, qiyaadada ummadda in la hago, in muxuu ahay la maamulo, waa qayb ka mida diinta ka mida. In la kala saaro diinta iyo siyaasadduna waa mabda'a calmaaniyada. Mabda'a calmaaniyada wuxuu yahay faslu ddiin waddawla, faslu ddiin can iddawla wa faslu siyaasa can iddiin. In diinta iyo siyaasadda la kala saaro Waa madhabka calmaaniyiinta iyo laadiiniyiinta waa. Haddii markaa ay siyaasaddu fasaado oo xukunku fasaado oo hoggaanku fasaado, wuxuu ka mid yahay qaybaha loo baahan yahay inay culimmada iyo wadaadada iyo waxgaradku islaaxiyaan oo aan looga tegin dadka xunxun looga tegin, kolba qadar istitaaca, iyadoo dawaabidii shareecada la ilaalinayo. Laakiin siyaasad haddaad u dhowaataba munxarif baa tahay, oo siyaasad haddaad gasho mubtadic baa tahay, oo xaaraan baad ku dhacday. Soo idaa maydaan arkin markay ka hadlayaan muxuu ahaye ururada islaamiga markay ka hadlayaan waxay leeyihiin maalan siyaasad bay rabaan, way ku eedaynayaan, macnaha siyaasad bay u socdaan, haa nidaamkii xukunka jiray doonayaan inay bedelaan, inay xukunkii xilka la gooni noqdaan bay rabaan, ummadda hawshooda iyagu gooni u qaataan, dowlad bay dowlad ka hoos dhisayaan, jagadoon waaye. Yacni wax weeyaan halkaaba haddii laga dhowaado wax weeye khalaas waaye, waa eed iyo dembi waaye. In muxuu ahaayey xilka iyo mas-uuliyadda aad dantaa u raadsato, shahwo u raadsato, kursiga u doonato, u sacyido danahaaga khaaska ah, taa shareecadu mid ay diidday waay. Laakiin inuu ruuxu ku dadaalo sidii loo islaaxin lahaa oo loo hagaajin lahaa, ama asagu ha qabto ama cid kale ha qabato, laakiin xukunka in la islaaxiyo oo dowladdii la islaaxiyo oo ciddii wanaagsanayd ee ugu wanaagsanayd lala raadsado oo lagu dadaalo, oo haddii laga gaadhi waayo inta la galo wixii la fududayn karo shara la fududeeyo, wixii maslaxee la kordhin karana la kordhiyo, taa iyada waxa weye waa maqaasidii shareecada waay. Wuxuu leeyahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah kama fi majmuuci alfataawa macdhilaha muxuu ahay, wuxuu leeyahay wa islaaxu almadaa'ini bisiyaasati alcaadilati alsharciya lakina hada kulu juz'un min maqaasid alrusul, walaa rayba ana fima jaa'at bihi alrusul islaaxu akhlaaqi annaas wa islaaxu manaazilihim fi cushrati alahli walaswaaji wagayri dalik wa islaaxu almadaa'ini bisiyaasati alcaadilati alsharciyati, laakin hada kulluhu juz'un min maqaasidi alrusul. Wixii rususha loo soo diray maqaasideeda waaweyn waxaa ka mid ah in la hagaajiyo siyaasadda caadilada ah oo aan looga tegin fasaadka looga tegin, waana qurba qurubaadka ka mida waay. Waxaa la weydiiyey Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah sida Liqaa'u Baab Maftuux ku qoran, ma gallaa baarlamaanaadka mise waa iska daynaa? Sheekhu wuxuu ku jawaabay: ana araa ana alintikhaabaat waajibatun, ani waxaan arkaa doorashooyinka inay waajibta. Yajibu an nucayina man naraa ana fiihi khayran, waxaa waajiba inaan cayinno ciddii aan u aragno inuu khayr ku jiro, liannahu idaa taqaacasa ahlu lkhayri man yaxilu maxallahum, dadka ahlulkhayrka hadday ka fadhiistaan booska yaa geli doona? Ahlu shar aw innaasi salbiyuun aladiina laysa cindahum laa khayr walaa shar, meesha waxaa geli doona dadka sharka wada ama kuwo salbiyiin ahoo aan khayr lahayn, atbaacu kulli naaciq. Falaa budda an nakhtaara man naraahu saalixan, waxaa laga maarmaana inaan dooranno ciddii aan u aragno inuu saalix yahay oo isaguna wanaagsan yahay, ummaddana wanaag u soo kordhinayo. Sheekh Cabdallah ibnu Qucuud oo kibaaru culamaa mamlakada ka mid a, lajna daa'imana ka mid lilfatwa, ayaa isaguna sidoo kale waxaa la weydiiyey qolyo ku eedaynaya wadaadada siyaasad bay galeen, siyaasad bay ka hadleen, siyaasad yaa la weydiiyey. Markaasaa wuxuu uhi: falaa shaka ana mila hada alkalaam, ana alqawla bihi aw altaxdiir min taalibi cilmin macruufin bilkhayr aw altaxdiir min daaciyatin aw altaxdiir min kownihi siyaasiyan anakum tafsiluuna asiyaasata can iddiin, siyaasaddiiyo diintii baad kala saaraysaan. Aladii yafsilu siyaasata can iddiin hada huwa maxalu alibcaad wa maxalu tuhmatin wa maxalu aydan tactiili juz'in kabiir min addiin. Ruuxa siyaasaddiiyo diinta kala saaraya kaa in la fogeeyo waay, waana in la tuhmo, maxaa yeelay qayb weynoo diintii ka miduu meesha ka saaraya. Waidaa takallama insaanu fii amri maa qiila hada siyaasi, hadduu ruuxu siyaasadda wax ka mida ka hadlo siyaasi weeyaan baa la leeyahay, fartaa lagu fiiqaya.
Waman yaquulu bifasli ddiini can asiyaasa, yaa yidhi diinta iyo siyaasadda hala kala saaro. Waman yaquulu ina alxukuumaat laa tuntaqad, yaa yidhi xukuumadaha taagan wax lagama sheegi karo. Waman yaquulu ina alwadca alcaama maa yuntaqad, yacni muslimiinta guud waxa haysta lagama hadli kara yaa yidhi. Macnaa hada ikhraasu alalsun wa imaatatu alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Walxamdu lilah laa yazaalu fi zawaaya baqaaya. Marka waxa weeye macluumadaasina YouTube bay ku jirtaa, taxdiiru alcallaama alqucuud min aljaamiya. Sheikh Alalbani caleyh raxmatullah ayaa isagana qolyo waxay weydiiyeen dadka siyaasadda gelayaay mubtadic wey ma la dhihi karaa? Markaasaa wuxuu yidhi hada laysa min alibtidaaci bisabiil, waxaasi bidca lama yidhahdo buui. Walaa yusama hada aladii yatacaata alcamal asiyaasiya qabla awaanihi mubtadican, wakhtigeedii oon la gaarin ruuxa siyaasadda gelaya mubtadic weye lama yidhaahdo buui. Kullu maa yumkin an yuqaala biannahu khaalafa nidaama adacwati ila Allahi caza wajalla mujtahidan, waxa ugu badanee la dhihi karo dacwada nidaamkeedii buu khilaafo weye isagoo dadaal ay ka tahay. Ayib, maxaa yeelay isagu sheekhu wuxuu qabaa, Sheekh Albani waa madhabkiise, barnaamijka waxa weeye la yidhaahdo altasfiya waltarbiya, wakhtigan in siyaasad la galo inaysan munaasib ahayn oo dacwada la hormariyuu qabaa. Marka wuxuu leeyahay hadduu ruuxu galo keliya waxaa la dhihi karaa uun shay dib loo dhigi lahaa ayuu soo hormariyey oo siyaasaddii ah isagoo oo dadaal ay ka tahay. Markaasaa wuxuu yidhi waaladiina yacmaluuna alyawma fi siyaasa, kuwa maanta siyaasadda galaa ee ka shaqeeya, haaulaa'i laa yuqaalu annahum ibtadacuu, lama dhihi karo bidcay galeen, lianna asiyaasata fi lislaami ma'muurun biha, lianna islaamka dhexdiisa siyaasadda waa la isfaray buuri. Wayakfi fi dalika risaalatu shaykh alislaam Ibnu Taymiya alatii ismuha asiyaasa asharciya. Waxaa kugu filan buu yidhi arrintaa iyadaa kitaabka risaalada kitaabku ka qoray Sheikh Islaam Ibnu Taymiya ee la yidhahda asiyaasa asharciya bayna alraaci waalraciya bilmacna. Laakina alqadiya tatacallaq biasaaliibi dacwa, arrintu keliya waxay ku saabsan tahay dacwada asaaliibteeda. Siyaasadda ma lagu wadi, ma siyaasadda la dibdhigi, dacwadaa lagu gaabsan, waa asaaliib waay. Ruux hadduu marka ku ijtihaado u arko inuu siyaasadda galaayay waa mubtadic lama dhihi karuu leeyahay. Hadal noocaasoo dheer buu leeyahay, intaasaan kaga gaabsan oo muxuu ahaayey aan yacni wuxuu ku yaallaa hadalkaasi silsiladii, yani waxa weeyaan wuxuu ku yaallay kitaabka Jaamicu Turaat Alalbani fi lmanhaj walaxdaat alkubra, mujalladka saddexaad, safxada 14. Mar kale Sheekh Alalbani caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay haddii ay urur islaami ah iyo ururo calmaaniya ay tartamayaan oo siyaasadda ku tartamayaan, maxaan samaynaa way su-aasha. Wuxuu sheekhu leeyahay marka laa tatakataluu walaa tataxazabuu, walakin ida kaana hunaaka ciddatu jamaacaat rashaxuu anfusahum faاkhtaaruu minhum alaqala sharan, ay yakhtaaruuna alislaamiyiina طabcan, lakin hada laa yacni an yandamuu ilayhim. Wahada min alqaacida alusuuliya alati taqulu ina almuslima ida waqaca bayna sharayni ikhtaara aqalahuma sharan aw darara. Wuxuu leeyahay hadday laba kooxood siyaasadda u istaagaan, midka sharka yar doorta. Hadday islaamiyiin iyo kuwa aan islaamiyiinayn xukunka isku hayaan, islaamiyiinta u codeeya oo doorta buu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay urur ahaan xubin ha ka noqonina, yacni doorashada ugu rid, uga hiili kuwan calmaaniyiinta iyo kuwan kale uga hiili, laakiin xubin ha ka noqonin. Sidaasuu leeyahay. Takatulka iyo taxasubka saasuu ka wadaa, taa diid maxaana u diidan yahay. Marka yacni waxa weeye siyaasadda gelitaankeedu waa masalo u khuduucaysa sharcan, masaalix iyo mafaasid u khuduucaysa. Maxaa dhib ka imaan kara, maxaa maslaxa ka imaan kara, goormay munaasib tahay, say munaasib ku tahay. Laakiin waxa weye masale la dheeri kara qatcan waa xaaraan, ruuxii galana waa maaha oo xukunkeedu saa loo camimi karayo, takhtalif. Ayib, waxyaalaha marka hadalkooda aada ugu badan waxaa ka mida maalan xukuumaadka muxuu ahaayey, waxaa imaanaysaa in beeca in iyagoo beeca dadku ku jiraan beeco kale laga hoos sameeyo, dowlad dowladaho loo sameeyo, Yacni ururadan markay ka hadlayaan Soomaaliya oo kale markaynu u nimaadno, xilliga ururada dacwada ee Soomaaliya ay samaysmayeen waa xilligii ay dowladdii militariga ahayd ay waddanka talinaysay. Waa xilligii dowladda militarigu ay qaadatay mabda'an la yidhahdo hanti wadaagga oo gaalnimada iyo kufriga. Waa xilliga dowladda militariga ah madaxdeedu ay qur'aanka iyo axkaamta sharciga ay ku jeesjeesaysay oo ay ku heshay thulud qumus wadaad xume uu ka hayay. Xilligaasi waa xilliga shirkiyaadka iyo kufriyaadka ay dowladdu faafinaysay oy garab taagnayd iyo qubuuraha culimada iyo tawxiidka iyo diintana lala dagaalamayo, la xidhxidhay, qaarna la laayay. Ayb, su-aasha waxay tahay markaad leedahay dowlad baa dowlad ka hoos samaysa iyo beycaad beyca ka hoos samaysa, ma dowladda noocaasaad beyca kula jirta adiga? Dowlad noocaasa maad beyca kula jirta mise dowlad noocaasa agtaada ictibaar kale? Markaad diidayso dad muslimiina oo tawxiidkii wadoo sunnadii wada inay iskaashadaan oo isu yimaadaan oo is urursadaan oo waxooda qarsadaan oo waxaan la dagaalamaan, hubba ma hayaan ay kula dagaalamaan, laakiin inay afkaar ahaan ula dagaalamaan oo isgarabsadaan, oo aad leedahay beeca waxaad gelaysaan beecadii dowladda ka hoosaysa, is urursi iyo dowlad baa dowlad ka hoos samaynaysaan. Oo maxaan ka hoos samaynayaa? Dowlad jirtaa waa matan diinta iyo qur-aanka ku jeesjeesaysa. Waxyaalaha la yaab kale ka mid tahay. Yacni ogow oo fikraddu waxaa laga soo guurinayaa waddankan hadda aan joognayo, deegaamadan waxa ka jira waxaan wax ka gedisan meelay ka jirto bay ku iyo hadalka ku imaanaya. Marka waaqicii halkaa ee hadalku ku yimid oo culimmada qaarkood ka yidhaahdeen waaqicu inuu kala duwan yahay la fiirin maayo, isla hadalkii inta lasoo raro baa halkan lagu tadbiiqinaya. War wixii ma kala duwan yahay la fiirin maayo. Waxaa kaloo su'aal kale ah, nidaamkii baad afgembinayseen, nidaamkii baa lala wareegahayee, wadaadkani muxuu ahay hawsha u socdaay wixii jiray buu bedelayaa marka la leeyahay. Haddiiba nidaamka waddanka ka jiraba ogol yahay wadaadku inuu doorasho geli karo, oo nidaamkii madaxdiiba u ogol yihiin inuu meesha kasoo muxuu ahay uu qayb ka noqdo, ayadana maxaa diidaya? Ilaan haddii la yidhaahdo dowladdii ayaad afgembinaysaa ood beddelaysaa, dowladdani shantii beri af muxuu ahay afartii sano shantii sano waa la beddelaa. Nin walbana waa u furan tahay inuu muxuu ahay uu dhiilkiisa meesha soo gashado. Marka aniga dowladda aan afgembinaya ii diidan waxaan tee waaye, dowladda aan ku baxay tee waaye, dowladda aan khilaafaya tee waaye. Saaxa bannaanoo nin walba miiskiisa dhiganayo haddii lai ogol yahay inaan miiskayga dhigto, aaway dowladdan afgembiyey waxaan kursigan boobay iyo ummaddan waxeeda ka qaatay aaway? Yacni waa waaqic kale waaye, waxaani waaqic kalea laga hadlaya, waaqican aan joognaba maba ahaba, waa hadallo meel kale ku saabsan laakiin waaqican ma aha. Marka ta kale, haddaad wadaadkan sunniga ah ee salafiga ah ee ahlu tawxiidka ah aad u diidto oo tiraa dowladda ha gelin, baarlamaan ha gelin, wasiir ha gelin, doorasho ha gelin, kursi ha u istaagin, oo calmaanigii u istaago, oo mulxidkii u istaago, oo kii kirishtankaa u istaago, oo suufigii u istaago, hadda suufi baa u taagani ya, oo intuu suufigu qabso barti uu idinka xidhxidho muxuu ahaayey xarumahan iyo aad meesha ku leedihin wada xidhxidhaan. Warac baarida la yidhahdaa, warac baarida waay, fiqhiyo fahanna ma aha. Inaad tidhaahdo dadkii wax islaaxin lahaa ee muslixiinta ahaa ee hawshan jirta ee wuxuun ka qaban lahaa, ugu yaraan sharka khafiifin lahaa ama maslaxada jirta wax ka kordhin lahaa, oo hadday xataa iyaga wax laga sheegayo dhaamo kuwa meesha joogaa si uun u dhaami lahaa. Haddaad tidhahda meesha ma geli kartaan, haddaad gashaan mubtadicaa tihiin, xaaraan waaye, ha u dhowaanina, oo kii kalena aad muxuu ahay u dayso, kii jabhadkaa waad u daysay, kii qabiilaystaha waad u daysay, kii gaaladu wadatay waad u daysay, kii calmaaniga waad u daysay, mulxidkii waad u daysay, wax ka sheegi maysa. Wadaad miskiina markuu is yiraa war meesha wuxuun ka qabo ayaad marka dul fuuli. Ilahay baan idinku dhaariya, caqligaas xagee u socdaa marka? Ayu diinin haada? Wax isweydiin la waayo. Marka Waa qadaayaadka aad iyo aad wax loola yaabo waay. Midda kale, xamladan iyo weerarkan ku socda ee muxuu ahay ducaadda iyo culimmada ku socdaay oo la leeyahay dhibaatay geysanayaan, qayrkood baa intay tageen geystay oo dhibaatooyin badan ummadda u geystay, ee maxaa looga hadli waayey? Miyaad aragtay in badan ayagoo ka hadlaya jabhadihii waddanka burburiyey? Miyaad aragtay iyagoo in badan ka hadlahaya nimankan hadda waddanka kala googooyey ee laanislaaniska ula kala baxay ee sii kala wada ee intaa iyo kursigooda aan ku gaabsanine intay dadkii u kala googooyeen haddana iska hor keenay oo dadkii shalay isku dowladda ahaa maanta qoorta isugu jiraan oo islaynayaan, xuduudo aan waxba ka jirin isku laynayaan, dhiiggii bay daadiyeen, dalkay kala googoynayaan. Haba yaraatee lama arko kuwa wadaad miskiin oo masjid masaajid darsi ku akhriya baa la leeyahay waka. Marka waxa waaye wax la yaab la waaye, wax la yaab la waaye, aada loola yaabo waaye. Waa fikrad aad is leedahay war waxani muxuu ahaay caqli iyo diin marka lagu miisaamaayey, waxani wax la qaadan kara meehe, maxaa ka dambeysay u socotaa, wax la yaab la waaye. Halkaasaa marka waxaa isaga imaanaya, si aad u fahantaan, halkaasaa marka waxaa isaga imaanaya waxa la yidhaahdo andimada maanta jirta oo caalamka ka talisa, kuwan waddamada islaamka ka taliya ee dictaatoriyiinta ah ee dadka diintoodii adduunkoodiiba fasaadiyey. Halkaasay marka ka soo gelayaan oo kooxdan iyo gruubkan ay ka taageerayaan, lianna dacwo kastoo isbeddel doonaysa, dacwo kasta oo isbeddel doonaysa in arrimahan isbeddel lagu sameeyo, usluubka iyo qaabka ka hadal, dariiqa la maraya ka hadal, dawaabid u dhig. Marba haddaad halkaa ku socoto, maadaama qoladani ay ka soo horjeedaan, halkaa waxay iska soo gelayaan marka andimadan iyo dowladahan hadda jira. Saas daraaddeed bay andimadan hadda jiraayey kooxdan iyo xisbigan iyo daa'ifadan way rabaan. Haddaynan taageerin majaalkay u sii daynayaan, warbaahintaa la siinayaa, ayagaa manaabirta loo fasaxayaa, dadkii kaloo dhan cunaha lagu dhagayaa, mid la xidho iyo mid la eryaa laga dhigayaa. Ayaga laakiin waxa waye waa seetadu waa u furan tahay. Maanta mise shalay baa waxaan dhegaysanaya Sheekh Mustafa Alcadawi, sheekhii Masar, soo garanaysaan, majaalka barnaamijka fataawida lahaa, Sheekh salafiya waaye oo weliba aqoontiisu aada u sarrayso. Fataawi mubaashir uu lahaan jiray, shalay baa laga joojiyey, ma fatwoon kartid baa leeyahay. Kuwii kalena waa sii daysan yihiin. Andimadaasi xaggay iska soo galeen waaye? Andimadaasi waxay iska soo galeen calashaani barnaamijka daa'ifadani wadee kooxdani wado waa say rabeen andimadani. Allow saan rabay ma ii noqotay waay. Isla meeshaa lafteeda waxaa ka soo gelaya andimada kale ee reer galbeedka iyo xataa Israa'iil. Waxay u arkayaan kooxdani qaabkay u shaqaynayso in ay masaalixdoodii iyo danahoodii ay ka shaqaynayaan. Dadka wadaadadu qaar badan iyagu ma oga, qaar badan iyagu kama warhayaan. Ma aha ina iyagaa u tegay oo la soo heshiiyey oo dhaqaalay siiyaan oo way u shaqeeyaan oo jaajuusiin bay u yihiin, ma aha. Laakiin waxaa iswaafaqaya siday reer galbeedku rabeen iyo siday dadka wadaadadana u shaqaynayaan ayaa iswaafaqaya. Markay iswaafaqdana way taageerayaan. Saas daraaddeed maraakista daraasaadka reer galbeedku waxay qorayaan wadaadada diinta faafiya yay kala reereebayaan. Qaar bay marka soo reebanayaan, leeyahay la garab istaago. Waxaa ka mida qoladan ay ku magacaabayaan madaakhilada. Mithaal haddaan idin soo qaado, buxuusta iyo daraasaadka laga sameeyey, ilaan waxaa jira moogtahay gaaladani, waxaa jira waxay sameeyaan, yacni waxaa jira mu'asasaad u sameeya daraasaadka kadibna dowladaha tala bixin siiya, sida mu'asasada Randi oo wixii la mida. Maalan akaademiyada raacsan ciidanka Maraykanka, taqriir ay soo taasay 2006dii waxay dardaarantay Way dowladda Maraykanka u dardaarantay in tayaarka madkhaliga ah in la taageero, si taxadar ku jirana loo taageero, bixadar. Maxaa loo taageerayaa? Waxay leeyihiin ha lagu garaaco qoladan jihaadiyiinta ah iyo qoladan siyaasadda doonaya, qolada dagaalka inugu haysa iyo kuwa siyaasadda soo galahayee kuwan aan meesha keensannay doonaya inay wax ka bedelaan. Qolo waxaa jirta inaga kaafin kartee, qolada madaakhilada ha la taageero. Yaa dardaarmayo? Alakademiya attaabica, alakademiya alamrikiya attaabica liljeyshi alamriiki, 2006dii taqriir ay soo saareen. Waxay ka dhex arkeen marka qaabkay u shaqaynayaan inay danahoodii tahay. Wakadalika nafsi shay Israa'iil, kaatib israa'iiliya, qoraa israa'iiliya oo 28dii bishii 12aad 2023diibu wuxuu qoray qoraal dheer. Qoraalka dheer wuxuu cinwaan uga dhigay hal itayaaru almadkhali sadiiqun lidowlati Israa'iil. Tayaarka madkhaligii saaxiib miyuu leeyahay dowladda Israa'iil buu ciwaan uga dhigay. Ninkaa waxaa la yidhahdaa Zalkhi Khan, waa kaatib israa'iiliya. Markaasuu qoraalkiisa wuxuu ku soo ururiyey in ay danaheenna ku jirto inaan taageerno tayaarkan madkhaliga. Wuxuuna ku sababeeyey calashaani tatbiica dowladahan carabtaa inay Israa'iil la heshiiyaan oo calaaqaad la samaystaan bay oggol yihiin. Tayaarka siyaasiga iyo jihaadiga bay la dagaalamayaan. Masaalixdeennii dimuqraatigeedii, masaalixdii qarbiga dimuqraadiyada ee waddamada muslimka ka jiray bay ilaalinayaan. Xukuumaadkan aan samaysanay inala shaqeeya bay oggol yihiinoo taaca mutlaqa in la ateeco bay shucuubtii amrayaan. Taana waxa weye waa dantii masaalixdii muxuu ahay. Ilaa ay yidhaahdaan waxay oggol yihiin in muxuu ahaayey shacabka reer Falastiin haddii la dhibay laga soo raro Falastiin oo waddamadan kale la keeno, Falastiin Israa'iil loo daayo. Waxaasuu qoraya. Maxaa ka saxa, maxaa ka runa? Laakiin waxa weeye xaqiiqadu waxa weeye barnaamijkan waxaa waxa la yidhaahdo waxaa jira waxa la yidhaahdo taqaatucu lmasaalix. Mar baa dantaada iyo dan ruux kale ay leeyihiin idinkoon isogeyn baa isku soo dhacaya. Qoladani marka qaabkay u shaqaynayaan oo islaamkii ruuxdii iyo quwaddii iyo awooddii, war kii gaal iska dhicinahay, kii gaal iska dhicinahay si garana isaga dhicinahay, waxa weeye lugtaa la qabanaa. Kii si uun war siyaasadda wuxuun uga islaaxi is yidhi, waxaa la leeyahay ma geli karti. Kii waxoogaa intuu is uruursaday doonaya mukhatataadka reer galbeedka iyo gaalada inuu fashiliyo, ya ilan waxay u baahan tahay gaalaysiinta dadka la gaalaysiinayo, mukhatataadkan bulshada ku socota, ghaswulfikriga ku socda, shabaabkan la luminayo, ummaddan siyaasaadka ku socotaay, wadaad darsi meel ku akhrinaya, xarun meel ku haystaay kuma filla inuu wax ka qabto. Maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay tasawur saxiixa waaqica in laga helo, in la takhtiitiyo sidii looga hortegi lahaa, ciddii fulin lahayd in loo diyaariyo, mahaamta in la qaybiyo, markii la qaybiyo oo la howlgala kadibna in lala xisaabtamo maxaa fulay, maxaan ka fulin, maxaa ka suuroobay, waxa ayaa samayn karaya, waxaa ma wadaad meel dad xer ku haystaa samayn karaya. Waxay u baahan tahay camal jamaaciya, camal jamaaciya. Ummadda maxaa ku socda, maxaa mukhadadaad ku socda, maxaa tansiir ku socda, maxaa ghaswulfikr ku socda, maxaa akhlaaqdeeda ku socda, maxaa dhalangediyo ku socda. Waxa inugu socdaaye wadaad keliya kama shaqayn karo, camal fardigana laguma qaban karo. Waxa lagu qaban karo waxa weeye iskaashi iyo camal munadam ah oo qaybsan oo howlahan oo dhan ka howlgala. Waxaa lala dagaalamayaa marka la yidhaahdo camalka noocaasi u nadaamsan lama samayn karo, waa bidco. Marka la yidhaahdo lisaalixi man, yay dani ugu jirtaa? Yay dani ugu jirtaa? Waa dee waxay dani ugu jirtaa gaaladii barnaamijkan fulinayay bay martabada koobaad ee ay ugu jirtaa, faa'iida ugu jirtaa. Markay waayaan mukhadadkoodii wax ka hortaga, wax fuliya, wax ummadda ka ilaaliya, wax kashifa, markay waayaan waa dantoodii waay.
Marka taqaatucu lmasaalix waaye. Waxay ka dhex arkeen tayaarkan inuu howlahoodii iyo masaalixdoodii istiraatiijiga ahaa si uun qayb uga yahay. Mar kalean ku celinayaa, macnaheedu ma dhihin wadaadadani Israa'iil bay la soo heshiiyeen, Maraykan bayna la soo heshiiyeen, waxbay ka qaataan, howlahooday fulinayaan maaha. Laakiin qaabkan nacasnimadu ku jirto ee fahamxumadu ku jirto ee ay u shaqaynayaan ee ay u howlgelayaan ayaa wuxuu si ahaantiisa si automatic ah wuxuu u waafaqayaa qaabkii reer galbeedku iyo Israa'iil iyo dowladaha gaaladu rabeen. Macnaha sidaas waa. Waxaa ka mid a qodobkaasi intaa kaga soo gudba, waa ku yar dheeraaday. Waxaa ka mid a waxyaalaha muxuu ahay kooxdan lagu haysto waxa la yidhaahdo fuxshu alqowl waalfadaada waalcunf fi altacaamul maca almukhaalif, yacni hadal adayg iyo qallafsanaan iyo dabeecad qallafsan oo adag iyo hadallo muxuu ah aan fiicnayn oo lagula dhaqmo dadka iyaga khilaafsan. Wax ka mida waa inoo soo hormaray oo iyaga laftoodu inay hadda kala googo'aan, tanaafurka dhexdooda ah, cunfiga iyo adayga iyo qallafsanaanta iyo dabeecad xumada layskula dhaqmayaa kowka. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacala qur-aanka wuxuu ku leeyay nabigiisa Maxamed markuu la hadlay, fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Qalqallafsanaan iyo adayg iyo hadal qallafsan iyo dabeecad xun iyo dadku waa ku kala cararaya. Waxa keenay ayagu inay iswadan waayaanna taa iyadaa waa. Waana idiin sheegay meeshay ka timid macnaha. Xadiidkii Caaisha wuxuu ahaa zawji Nebi sal alay wasalam, Muslim iyo keyrka ay soo saareen. Nebigu wuxuu uhi sal alay wasalam, ina alrifqa laa yakunu fii shayin ilaa zaanahu walaa yunzacu min shayin ilaa shaanahu. Yani dabacsanaanta iyo dhimrintu shay ma ahaato ilaa way qurxisaa. Shay haddii laga siibo adayg la geliyana wuu fool xumaadaabuu rasuulku uri sal alay wasalam. Fool xumaa gasha, waa laga cararay. Markaa waxaa ka mid a oo halkaa gelaya afxumada. Miyaad aad aragtay adiga weligaa yani cay lagu cibaadaysanayo, cay ilaahay loogu dhowaanayo? Weligaa miyaad arag afxumo iyo caytan iyo waxaad isle war waxaan muu hadal culimo ma ah oo haddana ilaahay baan ugu dhowaanayaa la leeyahay? Wax ka mid oon soo marnay soo ma akdab min alyahuudi waannasaara, yahuud iyo nasaara waa ka been badan yahay. Akhbath man calaa wajhi alard, dhulka korkiisa waxa jooga oo dhan buu ugu liitaa. Waa culimo wax warkaa lagu leeyahay. Ogow, ciyaal suuq ma ah, yahuudna ma ah, malaaxidana ma ah, calmaaniyiinna ma ah, suufiyana ma ah. Hadalkaa waxa lagu leeyahay waa dad culimo oo ahlu diina oo dacwo faafinaya. Wuxuu leeyahay ataa bima lam yadur fii khuldi shaytaan mundu taariikhi albashariya. Wuxuu la yimid wax weligii aan maskaxda shaydaan ku soo dhicin ilaa maalinkii bini aadamka ilaahay abuuray laga bilaabo, shaydaan ba xataa kuma soo dhicin buu leeyahay. Wuxuu leeyahay dajaal, kadaab, faajir, khabiith, khabath, alyahuud waannasaara ahwan minhu, yahuud iyo nasaara dhaanta buu leeyahay. Alkalbu alcaawi, eygii ciyahay, alkalbu aladii yanhash, eyga dadka cuna oo feenta. Bal waxaa dhegaysa adiga, low kharaja adajaalu larakada waraa'ahu fulaanu wa atbaacuhu. Hadduu maanta dajaal soo bixi lahaa, hebel iyo dadkiisu way un daba yaaci lahaayeen. Waa miduu naqdinaya waay. Warseed ku ogaatay inay daba yaaci lahayen, raaci lahaayeen. Wuxuu leeyahay low iddacaa rajulun alrububiyata aw alnubuwata larakada waraa'ahu fulaanu wa atbaacuhu. Hadduu nin maanta soo bixi lahaa oo dhihi lahaa rabbi baan ah ama nebi baan ah, hadduu dhihi lahaa hebel waa nin sheekh, hebel iyo ardadiisu way daba yaaci lahaayeen. Baabaaluuca buu leeyahay. Baabaaluuca ma taqaannaa? Baabaaluuca baashan aan dhahno muxuu ahay? Siwajka waay, siwaj ya maxaa la dhahaa Soomaaliga? Bulaacadda. Nin culimo ah baa wuxuu ku leeyahay bulaacad baa tahay, bulaacad baa tahay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaa ka mid a maalan Xajuuri oo kale, alfaadiisa ninka ugu daran waay. Wuxuu leeyahay Yaxya Xajuuri, wuxuu leeyahay maalan mithlu xamiiri alqaat, dameeraha qaadka qaadoo kale waay.
Wajhuhu mithla alcajuuzi alkaahina, wejigiisu wuxuu ogyahay habar cajuusad ah oo kuwa jibanka la shaqaysta ah. Ansaju lkilaab, yaa ayuha albaqlu, waa baqashii, yaa ayuha alcijlu, alxamqa nuuka, waa doqon ahbal awal. Alkalbu almascuur waa ey waalan, eygaaba islaamaya waa ey wareersan buu leeyahay oo maskaxdii ka tagtay. Wuxuu leeyahay dimaaquhu adraa min salcati diig, maskaxdiisu xataa digaagga wasaqdiisa waa dhantay. Mindiilun min manaadiili fulaanin yatamakhatu fiih, fustileetiga hebel fustileetiyadiisa mid ka mida uu isaga diro diifka waaye. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaasi war culimo ma yahay mise waa war ciyaal suuq waaye? Ya Allah sooma dheh waquuluu linnaasi xusnaa, quuluu qawlan sadiida. Aaway hadalkii quruxsanaa iyo hadalkii macaanaa iyo afmacaankii qur-aankii iyo sunnada aaway? Aaway xishoodkii? Aaway xishoodkii qur-aankii iyo sunnada lagu yaqaanay? Aaway? Waxaa iyo wax la mida ayaad ka helaysaan kutubtooda ruduudda, iyaguna isradinaya jarxu tacdiilka ayuu yaqaanaan. Hadyigii nabigeenna u fiirsada sal alla alay wasalam iyo siday u garamarsan tahay masaladaas. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam waxaa u soo galay koox yahuuda. Dakhala calayhi rahtun min alyahuud calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Koox yahuuda nabiga u soo gashay. Markaasaa waxay ku yidhahdeen assaamu calayka, geeri korkaaga ha ahaato, dhimo, naftu kaa baxda. Caaishaa fahantay marka. Markaasaa waxay tidhi calaykum assaamu wallacna, geeri iyo lacnadba korkiinna ha ahaato. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay slam mahlayaan Caaisha, war Caaisha u kaadi, Caaisha u kaadi, warka u kaasaa maaha. Fa ina allaha yuxibu alrifqa fi lamri kullihi, arrinka kulligii ilaahay dhimrintuu jecel yahaye kadaa. Yayyihiin waa yahuud. Caaishana maxay ku tidhi? Ya calaykum assaam wallacna, ey baa tihiin mayna dhihin, ya baaluucaa tihiin iyo qashinqub baa tihiin mayna dhihin, laakiin waxay ku tidhi geeri iyo lacnadba korkiinna ha ahaato. Intay yidhaahdeen bay u jawaabtay. Nebigu wuxuu ku yidhi Caaisha ka daa, maxaa yeelay ilaahay rifqiguu jecel yahay, dhimri, hadalka wanaaji. Markaasaa waxay tihi oo rasuulka ilaah waxay ku dhahayeen maada maqlin miya? Awalaa tasmac maa yaqaalu, awalam tasmac maa qaalu? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam faqad qultu calaykum, oo adigu waxaan ugu jawaabay maada maqlin miya? Wacalaykum baan idhi, wacalaykum kafa, soo maa, korkiinna ha ahaato. Xataa assaamu nabigu ma raacinin, wacalaykum. Bal adabtaa u fiirso, yaa lagula dhaqmayaa? Yahuud baa lagula dhaqmayaa, muslimiin iyo culimo maaha, ducaadna maaha. Nabigeena sal alla alay wasalam xadiidka waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim, lafdiga Caaishana, lafdiga Muslimna nabigu wuxuu leeya yaa Caaisha laa takunii faaxisha, Caaishooy ha noqonin mid afxun, afxumada daa. Hadalkaas afxumo ahaan buu nabigu ka soo qaaday sal alla alay wasalam. Xadiidka Cabdullaahi sidoo kale Axmed iyo keyrkii soo saareen biisnaadin saxiix, nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam ina almu'mina laysa billacaan wala altacaan wala alfaaxish wala albadii. Mu'minku ma aha mid lacnad badan oo durid badan oo af xun oo dhaqan xun ma aha. Afxumada iyo aflagaadada iyo alfaadda kuwooda xunka in la doortiyo dhaqan mu'min ma aha, waa dhaqan faasiq waaye, fasaqada dhaqankooda waaye. Marka nabigu sal alla alay wasalam aadaabtii diintu sidaa waa. Arrinkaasi marka arrin aad iyo aad sidaan u tegi doonno salafinimadiiba ku ciyaaray waaye, ilaa ay noqotay dadka qaarkood inay salafinimadaba ka yeeqsadaan. Waana u tegi doonaa baxdigeenna khatimkiisa Sheekh Rabiic laftiisiioo cabanaya oo le war salafinimadii waad disheen, war salafinimadii waad ku ciyaarteen, magaceedii baad baabi'iseen, isagoo le baan soo naqlin doonaa insha allahu tacaala. Waxaan wax baabi'iyey marka. Salafi baan ahay, dadkana waa ka sheemanahaya, anigaana sida aboorkii hoosta ka cunahayo bahashii magaceedii dilaya. War bahasha inoo daaya nimayo, bahasha sida u dhaama. Saas dhaqankaasi ma aha dhaqan yani caamada, dadka caadiga caamada ay ka didaan waa ma aha dhaqan dad muxuu ah culimiya wadaadda maaha.
Wuxuu leeyahay Asheekh Cabdalla Almutlaq, aan idiin soo sheegay, wadaadkii hay'atu kibaar culamaa ka mid ahaa, isagoo arrintan ka jawaabahayo wuxuu keenay naqli uu Sheekh Albaani ka soo naqliyey calayhi raxmatullah. Wuxuu leeyahay hadal waxaa jira buu leeyahay yu'thar can Sheikh Alalbani caleyh raxmatullah, wa huwa min culamaa'i salaf fi hada alcasr bilaa shak. Hadal waxaa jira buu Sheekh Albaani laga soo naqliyo, culimmada casriga buuna ka mid yahay shaki la'aane. Wuxuu yidhi buu yidhi: usiiba almuslimuuna fii caqiidatihim wa usiiba asalafiyuuna fii akhlaaqihim. Muslimiinta guud caqiidadii baa laga galay buu, salafiyiintana akhlaaqdaa laga galay buu. Yaa dhahaya? Sheekh Umal maaha, Sheekh Umal maaha, saan loo dhiro salafiyiintii buu caaya. Waxa sidaa dhahaya uu ka soo guurinaya Sheekh Cabdullah Almutlaq waxa weeyaan waa Sheekh Albaani buu ka soo guurinaya, oo uu leeyahay warmayo akhlaaqdii baa inaga halowday, akhlaaqdii bini aadamaha sidii loola dhaqmi lahaa iyo afkii lagula dhaqmi lahaa baa inaga hallaabay. Sidaasuu leeyahay Sheekh Albaani buu ka soo guurinaya. Ayib, ciddii u baahan YouTube-ku ku jira hadalkaasi, Sheekh Cabdullah Almutliq, aljaamiya qilatun laakinahum muscijuun, ciwaanka haddaad gelisaan waxaa idiin soo baxaya sheekh hadalkiisii oo inta u dambaysataa ay tahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha lagu haysto qolyahani iyo khaladaadka ay galeen in camal kasta oo munadam ah oo nadaamsan, jamciyad, jamaacad, wuxuu doon mu'asas, markas ha noqdo, camal nadaamsan oo haykal nadaami yeelay inay la dagaalamaan. Xataa jamciyadaha caadiga khayriga ah, jamaaca warkeeda iska badaa, jamciyadaha khayriga xataa ee masaajidda dhisa, agoonta wax u ururiya, maamul kale, xataa way la dagaalamayaan. Waana arrin halisteeda leh. Haddana dhanka kale marka la yidhaahdo war camalkii munadamka ee jamaacigaa baa diidantihin, waxay ku leeyahay see nidaam ku diidnay? Ee nidaamkaad rabtaan kee waay kaad ogoshayn? Wuxuu ku leeyahay annaguba markaan isu nimaadno ardada mid kursi dhiga iyo mid baashi wax lagu duuba maxay ahayd, kaamirada soo diyaariya, iyo mid kursiga soo dhiga iyo mid miiska soo dhiga, soo nidaam ma aha. War intaasi nidaam yar waaye, wadaad darsi akhrinaya nidaamkii waaye. Laakiin intaa ka badan ninka qabanaya muxuu u baahan yahay? Nidaam ka weyn buu u baahan yahay. Intaa wax ka weyn ninka qabanaya nidaam intaa kasii culus buu u baahan yahay. Sideedaba nidaamkiiyo maamulku wuxuu u khuduuca camalka meesha yaalla intuu la egyahay. Mar kastoo camalku ballaadhan yaho, wan yaho, baaxad leeyahay, maamul wuxuu u baahan yahay u dhigma oo u qalma. Shareecadeenna iyo diinteennana sideedaba nidaamka ay jidaysay xad uma yeelin, xad uma yeelin. Walba walba waxyaalaha bini aadamka loo daayay ijtihaadkiisa, kolba camalka maxaa munaasib ku ah, bini aadamka tajaaribtiisu maxay gaadhay, maxaa muxuu ahaay khibrad ah, waxaasay ku xidhan tahay ee shareecadu ma xadidin. Xataa haykalka dowladdu u dhismayso shareecadu ma xadidin. Waxyaalaha ijtihaadka bini aadamka looga tegay bay ka mid tahay. Ayib, waxaa u yimid hadda ka hor Sheekh Rabiic Almadkhali, cafa allahu cana wa canhu, dhalinyar rag Sudaaniyiina u yimid. Markaasaa waxay u sheegeen inay doonayaan inay markas aas-aasaan. Marka waxaasuu wuxuu yidhi, waa sheekha kalaamkiisa, wuxuu yidhi: samictu kalaamakum xawla inshaa'i markas, hadalkiina waa maqlay oo ku saabsan inaad markas samaynaysaan. Wa ana akhaafu min kalimati markas wa min kalimati jamciya, aniguna sideeda waxaaban ka baqaaba kelimada la yidhahdo markas, yani santar iyo xarun, iyo kelimo jamciye la yidhaahdo waaban ka baqaaba. Oo sheekhu maxaad uga baqday? Liannaha tu'addii ila alinxiraaf buu yidhi. Jamciyad iyo markas haddaad maqasho inxiraaf bay ku wada sal ku haysaa buu, dad diinta laga sii jeedina meel kale loo sii wado. Faidaa ra'aytum masjidan waasican tamshuuna duruusa waddacwata ila Allah, masjid ballaadhan oo intaad raadisaan meelaha duruustiinna ku akhrista. Laakiin markas baan samaynaynaa, xafiis baan samaynaynaa, baasha wax ku maamulaynaa, meeshaasi dad diinta laga sii leexinaya ka muuqata. Wareedha markas yaroo diinta hadda masaajidkeenna maxaa lagu magacaabaa iyo muxuu ahay maraafiqdiisa, soo markas lama yidhaah. Ya markas waxay ku tusaysaa in meel wax loo wado. Intanba haddii laga cararay oo sheekhii cabsi ka galay, Tandiim kale iyo camal kaloo jamaaci iyo wax la hagaajiyay iyo maamul kale iyo warkiisa xagee yaallaa marka? Sidaas daraaddeed baa jamciyaadkii iyo mu'asasaadkii xataa salafiga ahaa dariishaday kala dhaceen. Ayib, xagga Yaman marka la yidhaahdo, Sheekh Muqbil caleyhi raxmatullah iyo atbaacdiisu iyagu caan bay ku yihiin jamciyad jamaaca iska daa, xataa jamciyad ma ogola. Waa idiin soo sheegaan u malaynaya markii aan ka soo hadlahayay Sheekh Cabdalla Albarbaraawi tabdiicintay ku sameeyeen jamciyaad buu wax u ururiyaa baa ka mid ahay. Jamciyad iyo wax la ururiyo iyo jamciyad in la sameeyo iyo waxaas agtooda bidco waa. Haddaan miithaallo soo qaadanno, laba miithaal baan ku miithaalinaynaa. Jamciye la yidhahdo Jamciyatu Ixyaa Turaas Alislaami oo Kuwait, waa jamciyaddii masaajidkeenna qaybtiisii hore dhistay waay. Jamciyadda khayriya wax badan qabatay waay, salafiyiinta jamciyaadkooda ka mid ahaa. Jamciyadda iyadaan miithaal u soo qaadanayna. Sheekh Rabiic wuxuu leeyahay: Jamciyatu Ixyaau Turaath calayha ma'aakhid kathiira والتعاون معها تعاون ضد المنهج السلفي، فعليها أن تتوب إلى الله وتلتزم المنهج السلفي، فإحياء التراث ليست صادقة في التزامها في المنهج السلفي، فهي لا تحمل المنهج السلفي بجدية ونقاء. Mar kale wuxuu leeyahay: أحذركم من جمعية إحياء التراث، فهي تسعى في العالم بتفريق السلفيين وتمزيقهم، وهم يستترون بتوزيع كتب السلف، فلا تتعاونوا معهم. Iska ilaaliya buu leeyahay jamciyadda iyada. Wadaad la yidhaahdo Maxamed Alxanjari isaguna wuxuu leeyahay, Ramadaankii waxaan la joogay Sheekh Rabiic, wuxuu yidhi buu Sheekh Rabiic oon ka maqlay: Jamciyatu Ixyaa Turath akhtar cala asalafiyati min alyahuudi waannasaara liannahum yulabisuuna alxaqa bilbatil. Jamciyatu Ixyaa Turath iyadaaba salafiyiinta uga daranba yahuudiya nasaarada. Salafiyadu soo qur-aankii iyo sunnadii manhaj salafka ama ahayn? Ciddii yahuudi iyo nasaara uga daran xaalkiisu see waay? Ya yani adoo yidhi oo kale way islaamkan yahuudi iyo nasaaro hebel baa uga daran. Kelima noocaas oo kalena way soo socota. Sheekh Muqbil bin Haadi Alwaadici caleyhi raxmatullah isaguna wuxuu leeyahay: Jamciyatu Ixyaa Turath Alkuweytiya jamciya taaquutiya xisbiya, wahum faraquu ahla sunna fi lyaman wafi Suudan wafi limaaraat wafi lkuweyt, wahum xisbiyuun, faiyaakum wa iyaahum an yakhdacuukum biamwaalihim. Halkaasaa lala maray. Hadallada kale, wadaadada kale intaan kaga gaabsado. Culimmada in badan la yidhaahdo lagu aftirto oo la yidhaahdo culimmada waaweyn iyo wadaadadani way wada socdaan, Jamciyada Ixyaa Turaat maxay ka rumaysnaayeen? Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah, Jamciya Ixyaa Turaat markii hadal la geliyey oo qolyahan intay soo baxeen hadal la geliyey, ayay jamciyaddu waxay qortay manhajkeeda diiniga ah iyo waxay ku shaqeeyaan. Markaasaa waxay u bandhigeen Sheekh Ibnu Baas iyo Sheekh Saalix Alfawsaan iyo culimo kale si ay u fiiriyaan: waxaanaan ku shaqaynaa, diintaan ku shaqaynaa sidan weeye, caqiidadanadu waata, manhajkanagu waa ka, naga tala bixin naga siiya, maxaa ka khaldan? Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah wuxuu ka jawaabay arrintii ay u soo direen. Kadibna wuxuu waraaq u diray ama risaalo u diray jamciyadda Ixyaa Turaat ninkii markaa u weynaa oo la dhihi jiray Taariq Ulciisa Muhandis. Wuxuu leeyahay marka Sheekh Ibn Baas: ufiitukum annahu curida calaya manhaju aljamciya lidacwa waltawjiih, faqara'tuhu kullahu waalfaytuhu manhajan jayidan munaasiban, siwa mulaaxadaatin yasiira katabtu calayha bacdu altacdiili raajiyan ta'amulaha wa ikmaala laazim. Arrintaad ii soo dirteen waan arkay, waana akhriyey, wayna fiican tahay, waxyaala aan ka mulaaxadeeyey uun ka bedela. Ibn Baas mowqiciisay ku joogtaa. Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin isaguna wuxuu leeyay jamciyadda markuu ka hadlay Ixyaa Turaat: saranii kaiira ma ra'aytu wama samictu, wa as'alu allaha alqabuul wa an yajziya alqaa'imiina calayha khayran. Isaguna wuxuu leeyahay waxaan jamciyadda ku arkay ka shaqayso khayr badan, waana ku farxay.
Dadka ka shaqaynayana khayr Allah siiyo. Sheekh Saalix Alfawsaan isagu wuxuu leeyahay: faqad iطalactu calaa nuskhatin min manhaji jamciyati turaati alislaami lidacwa watawjiih, fawajadtuhu manhajan saxiixan yatamaasha maca alkitaabi wasunna wma taxtaajuhu alumma, fajaza allahu alqaa'imiina cala hadihi aljamciyati khayra jaza waamadahum nasrahu wa tawfiiqahu. Wuxuu leeyahay jamciyadda Ixyaa Turaat la yidhaahdo manhajkeedu waa manhaj saxiixa oo kitaabka iyo sunnada ku socda iyo waxay ummaddu u baahnay. Dadka ka shaqaynaya Ilahay khayr ha siiyo, guulna Allah ha siiyo. Saan ayaa odhanaya Saalix Alfawsaan. Ayib, aawey marka waxa weeye fikraddii dhahaysay wadaadadani iyo culimmadii waaweynaa way wada socdaan, maxaad culimmada kaleeto waaweynna uga baqaysaan, wadaaddadan masaakiintana u saaran tihiin? In badan baan idinku yidhi culimmada waa lagu aftiranayaa, waa laysku masaxayaa, ee madhabkan iyo fikirkan iyo daa'ifadan iyo culimmada waaweyn shataana maa baynahumaa. Wax badan oon idiin soo sheegayna waad ka fahmi karteen ama waad ka aragteen inayna culimada waaweyn la soconin. Fadhi baa inoo soo socda insha Allahu tacala aan kaga hadli doono culimmadan waaweyn maxay ka yidhaahdeen daa'ifadan, maxay ka yidhaahdeen, say uga jawaabeen. Ayib, wax yar aan ku khatimo qolada kaleeta iyagana sidoo kale sidaasoo kale ay u galeen culimmadii waaweyn ay ku khilaafeen waxa weeyaan iyadana jamaacada la yidhahdo Ansaaru Sunna, Jamaacatu Ansaari Sunna. Markaan ka hadlayo ururada diiniga baan kaga hadli doonaa. Waa aqdam jamaaca dacawiya oo markay khilaafadu dhacday la aasaasay, waa 1920 iyo waxoogaagii baa la aasaasay. Xataa waxay ka horreysay jamaacada la yidhahdo Jamacatu Ikhwaan Muslimiin, dhowr sanay ka horreysay. Waxaana aas-aasay Asheekh Maxamed Xaamid Alfiqhi oo nin caalima ahaa oo kutub badan taxqiijiyey. Waxaa uga dambeeyey Asheekh Cabdirasaaq Alcafiifi, naa'ib uu ahaa Sheekh Ibnu Baas, muftiga fataawida oo lajnadana mar walba naa'ibka u ahaa Sheekh Ibnu Baas uu ahaa. Culimo badan oo Sacuudiga ka midana raggi ninkii wax baray ahaa. Naa'ibka wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Xaamid Alfiqi, Ansaaru Sunna naa'ib uga ahaa. Dalka Masar dacwada sunnigay ka hirgashay jamcada jamciyada muxuu ahaa jamciyadda ay sababta u noqotay. Waa halkaasaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala jamciyadda iyo culimadii soo martay iyo dadka gacanta ku haya. Yani waxaa ka mid ahaa nin raggii muxuu ahay la shaqeeyo soo maray, caleyh raxmatullah, ninkii la dhihi jiray muxuu ahay muxadidka ahay faqiiha ahaa Axmed Shaakir. Axmed Shaakir soo ma garanaysaan? Muxadid faaqi iyo baalkii muxuu ahay muxadidka faaqi, muxadidkan ahaa faqiihana, ninkaasaa ka mid ahaa. Waa u tegi doonaa. Jamaacata Ansaari Sunna Almuxamadiya ayadana waxay ka mid tahay jamaacaadka ay meel kala dhaceen. Wuxuu leeyahay Sheekh Rabiic: Jamaacatu Ansaari Sunna alaana yudiiruha asuruuriyuun wa rabu samaa'i aquuluha lakum saraxatan. Saruuriyiin baa maamulu leeyahay. Sheekh Muqbilna wuxuu leeyahay: Jamaacatu Ansaari Sunna asbaxuu ducaata bidcatin wa ducaata maadatin, bidcay ka shaqeeya iyo xoole iyo adduunyo. Mar kale wuxuu leeyahay: Jamaacatu Ansaari Sunna asbaxat tuxaaribu ahla asunna waashabaab almutamasik bidiinihi naafara minha, washabaab almutamasiku bidiinihi naafara minha gaayat annufuur. Raslaanna wuxuu leeyahay: Jamaacatu Ansaari Sunna xisbiyuun wa akharuhum qutbiyuun ikhwaaniyuun. Madkhalina wuxuu leeyahay, Maxamed Almadkhali: Jamaacatu Ansaari Sunna lam yabqa lahum siwa alism wahum maca alxisbiyiina walikhwaaniyiin. Xajuurina wuxuu leeyahay: Jamaacatu Ansaari Sunna hum jamaacatu takhdiil can sunna, fawallahi ma nasaru sunna wahum yuctabaruuna min alikhwaani almuslimiina wa Ansaar lilbidca. Halkaasay kala dhaceen. Culimada waaweyn maxay ka yidhahdeen? Jamaacatu Ansaari Sunna Suudaanna way ka jirtaa, Masarna way ka jirtaa. Markii fikirkani yimid oo fikirkani galay caalamka galay, meelihii uu galoo kala jebiyey bay ka mid tahay. Markii ay kala jabeen bay u soo qoreen Sheekh Ibn Baaz iyo culimmada waaweyn bay waraaq u soo direen, su'aal bay soo weydiiyeen. Su-aashii bay marka ka jawaabaysaa lajnu daa'ima. Ma gaadhi karo su-aasha, waa dheer tahay, jawaabtooda baan ka soo qabanaya. Waxay leeyihiin: Jamaacatu Ansaari Sunna Almuxamadiya fi Misra uma Suudaan jamaacatun islaamiyatun sunniyatun salafiyatun tadcuu ila Allahi cala minhaaji alnubuwati fi altawxiid waltacabud walsuluuk.
وتعتقد الولاء والبراء على الكتاب والسنة، وهذا ما هو معروف عندنا ولله الحمد. فهي تمثل جماعة المسلمين الحق في وسط هذه المجتمعات التي تعج بأنواع الفرق والنحل، وقد نفع الله بها خلقا كثيرا من العلماء وطلبة العلم وعامة الناس. وهذا الاسم جماعة أنصار السنة المحمدية مقعس إنما صار لتتميز به أمام الجماعات والفرق التي دخلتها البدع والأهواء المضلة. وعقد الولاء والبراء ليس على هذا الاسم، وإنما هو على الكتاب والسنة والحب في الله والبغض في الله. ولهذا فلا يجوز تفرقهم ولا تفريق كلمتهم، ومن سعى في هذا أو رماهم بالتحزب المقيت فقد اعتدى عليهم وظلم نفسه، وهذا من الفتون في صدع الصف وتفريق جماعة المسلمين التي تترسم هدي النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Culimadaasi waxay leeyihiin warkooda marka lasoo koobo, Jamaacata Ansaari Sunna oo Masar iyo Suudaan waa jamaaca islaamiya oo sunni oo salafiya, kitaabka Ilaahay, manhajkii Nabiga sal ly slam ee dadka ugu yeedhaysa towxiidka, cibaadada, suluuga, alwalaa walbaraa iyo jacaylkee nacaybkuna kitaabkiiyo sunnaday ku salaysan tahay. Maaha ururka, maaha jamaacadii muslimiintay matashaa. Magaca waxay ula baxeenna uun in lagaga garto kooxaha kale waa ee ma aha in ay yacni nacaybka iyo walaaga iyo baraaga ay ku xidhayaan maaha. Saas daraaddeed inay kala tagaan oo isjajabaan maaha, in la kala jajabiyana ma aha. Arrinkaa ruuxa ka shaqaynayana waa khaldan yahay. Ruuxii ku yidhaahda xisbi baad wadaanna waa dulmiye bay leeyihin. Fatwadaa waxaa iskale Sheekh Bakar Abu Zayd, Saalix Alfawsaan, Cabdilcasiis Aal Sheekh, Cabdilcasiis ibn Cabdallah bn Baas, intaasaa fatwadaa iskale. Arrinkaasi marka waxa weye wuxuu tilmaamayaa bimacnaa waxa weeyaan ururadii dacawiga ahaa, jamciyaadkii salafiga ahaa oo culimmada waaweyn mowqif ay ka taagnaayeen iyo say ula dhaqmi jireen, qoladani waxay badday ku dareen. Jamciye ha noqoto, jamaaca ha noqoto. Camalkii munadamka idaariga ah haykalka lahaana waa kaan idiin sheegayoo sheekhiiba dariiqadan sheekha u ahaa wuxuuba leeyahayba isaga dhanba waaba ka baqaaba. Ya markas iyo markaan maqlo jamciyadba baqdin baaba i gashuu leeyahay. Waxaan u malaynayaa wakhtigeennii baa la gaadhay, halkaa aynu ku xidhno insha Allahu tacaala. Waxaa inoo sii socon doonaa oo xalqada habeen dambe aan sii wadi doonaa sidoo kale arrimaha ku saabsan qeexidda dariiqa qoladani ay mareen iyo maxaa ka khaldan. Waana muxaadarada iyo silsiladda meesha ugu muhiimsan waayo, lianna waxa weeye in la kala garan waayo salafkii culimmadiisii maanta joogtay iyo kuwii horeba jidkii ay mareen iyo qoladan maxaa ku kala duwan. Waana su-aasha marka ugu horreysa ku hor dhiganayaan oo ku leeyihiin maxaan ku kala duwanna. Waa in marka ay caddaato maxay ku kala duwan yihiin, maxay ku kala duwan yihiin oo isku khilaafeen oo iyagu xaggay mareen, qoladan xaggay mareen. Inay caddahay waxay tilmaamaysaa markaasi in ay jid cusub jeexdeen oo ka duwan jidkii hore jiray ee culimmada sunniyiinta iyo salafiyiintu ay ku socdeen iyo ahlu sunnaha intaba. Halkaasaan kasii wadi doonna, waa inuu habeen dambe insha Allahu tacala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.